Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo dunida gudaheeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan. Lama kala xanaaqo, kaftan iyo dood iyo duurxul iyo waxbaa la isku daraa, waa la kala raalli ahaanaya. Ciddii ka xanaaqdaahi xoogaa biyo qabow ha isku shubto, kafee ha soo qaadato, tartiibto ha isdejiso. Xaaladda guud weeye, wixii jira unbaan annagu falanqaynaa, waxaan annagu jeebkeenna ka keensanay maaha. Barnaamijkan Maxaa Ku Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaalida qaarkeed oo ay ka qaldantay meeshii ay asal ka yimaadeen ama ciday la dhasheen. Dadkaasi ayaga ahi hadba meel bay isu qaadaan, hadba meel bay sheegtaan, hadba waxbay waxeeyaan, hadba waxbay. Waxaa laga yaabaa muddo kooban gudaheed inay intaasoo identity crisis ka haysta daraaddeed ay wax sheeg sheegaan oo barnaamijyo isku soo dubaridaan. Dabcan barnaamijkaasaan caawa falanqaynaynaa, waa xubintii Lama Kala Xanaaqaan iyo weliba barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Baryahan dhulkaasi waxaa joogay nin la yidhaahdo Abagado, waa dhulka Somaliland. Abagado Somaliland si fiican baa looga soo dhaweyey. Ninkan aan idinka dabageeyey marka, ninkani waa nin Oromaa. Dadka inta badan xogtiisa ka warqabaa waxay yidhahdeen waa nin kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, qaybta Christianka kasoo jeeda. Dabcan ninkan iyo ninka la socdaahi waxay booqasho kala bixiyeen Bariga Africa. Barnaamij bay samaysteen Soomaalida sida loo jeebaarto, sida loo waxeeyo, sida meelaha ugu fiican looga galo. Barnaamijyadaas ninka expertiga oo ninka af Soomaaliga ku hadlaya oo hawsha dhan wata. Waxay tageen Nairobi iyo Kenya. Nairobi iyo Kenya albaab badan garaaceen, xoogaa wax siday rabaan ula hawsha ula wada waa waayeen. Waa kasoo tageene Muqdisho yimaadeen. Muqdisho ha yimaadaane cid ka koobisay waayeen oo yidhaahdo horsee tihiin iyo annagaad naga soo jeedaan iyo xaggee ka dhacday iyo ciddii reer Muqdisho ahaydoo Teer iyo Gaalkacyo koonfurteeda ilaa iyo Muqdisho dhulkaasoo dhan deganayd waa u qabteen. Raggaan iyo digdi iyo damtooda iyo annagay naga soo jeeda ayagoo wareeray bay waxay tageen magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa albaabka uga furmay. Ilaan moogtahay wixii Alla kuu qadaro dhibkeeday leedahay, moogtahay wixii Alla kuu qoro lama gafo, lama waayo. Magaalada Hargeysa u shidantay raggii. Magaalada Hargeysa waxay la tageen, waxaan nahay Dir, annagu idinkuna Dir baa tihiin, halkaasaan kasoo wada jeednaa, dad isku dhiig isku dhacaanaa nahay, lama kala xanaaqaan, lama kala xanaaqaan. Reer Somaliland cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii odayaashoodii qayb ka mid a, ma wada dhigi karo kulligood, qayb ka mid ah baa albaabka u furay. Bal horta aan dhegaysano raggii ayaga ahaa Hargeysa, Nairobi kasoo bilaabay qaraabashada ilaa ku xijiyey Muqdisho ilaa iyo Hargeysa tegey, lama kala xanaaqaan. Bal wixii Hargeysa ay kala
Abaagada maanta laga bilaabo xilkii Somaliland aduu ku saaran yahay.
Xaggaana wafdi idinka mida ayaa noo raacayo ilaa heer ra'iisul wasaare inay la kulmaan dhibaatooyinka, yacni waxyaabihii cabasho ahayd dowladdani taban hayso xagganagaa ka tabanayso ama aan ka gaabinnay.
Wasiiradii qarankaa maray, agaasimayaashii maray. Abaagada maanta laga bilaabo xilkii Somaliland aduu ku saaran yahay.
Xaggaana wafdi idinka mida ayaa noo raacayo ilaa heer ra'iisul wasaare inay la kulmaan dhibaatooyinka, yacni waxyaabihii cabasho ahayd dowladdani taban hayso xagganagaa ka tabanayso ama aan ka gaabinnay.
Wasiiradii qarankaa maray.
Ninkan afmishaarnimadiisa bal fiiriya. Waa ninka missionka ka dambeeya waa barnaamijkan oo dhan oo Teer iyo Nairobi, Teer iyo Muqdisho odagaan u kaxeeyey oo koofida aad u geliyey. Dabcan waa nin clever waay, clever. Wuxuu leeyahay idinkuna xaggaad noo raacaysaan, madaxtooyadii Addis Ababa idin geynaynaa buu leeyahay. Barnaamijkiisu wataa ninkan barnaamijka Laba Kala Xanaaqaan. Raalaada reer Somaliland, fadlan sumanka xirta caawa, caawa sumanka xirta. Xumaan laydima qabo, walaalaha timaada jeclaha, laakiin sumanka xirta. Waayo waxay ku leeyihiin ninkan marka cleverka af Soomaaliga ku hadlaaya wuxuu ku leeyahay marka xaggaad noo raacaysaan, guddiyaa iska soo saaraysaan, guddi madaxtooyadii Addis Ababa albaabkan idin furaynaa. Waaye bal hore aan ugu socono waaye.
Agaasimayaashii maray, marwooyinkay igu qaalisaanay qaranka ugu sarreeyay baa meesha ku maray, hadiyadda kuu keeno, kuu soo iibiyey oo kugu sharfay adiga waftigaagaba. Hadduu berigii hore Oromadu keliya uu ahaa, maxaanku idhahdaa, Abaagare.
Maanta laga bilaabo wuxuu u yahay Somaliland iyo Itoobiyaba isaga waa bagaadhiyi, waa naga caleema saaran. Oo sheeg, waxaad tidhahdaa maanta laga bilaabo Somaliland shaqadeedaa qabanaya.
Waa wareey, xaaladdu waa fogaatay, xaaladdu waa fogaatay. Odagaas mactabiyadii balaayadii ulaha waaweyn wata buu ninkan weyn oo odagaa wuxuu ku leeyahay: maanta laga bilaabo adaa abagadan noo ah annagoo dhan, macal Somaliland, macal kulli, adaan ku caleema saaranay buu leeyahay. Soomaalidii, Soomaalidan see yaalla, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waaye, hore aan kusii socono, hore aan kusii socono, waaye.
Ku sharfaya ayaa halkan aynu u fadhinaa.
Ha, sida ha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam.
Sidaad arkaysaan dee sharaf iyo karaamaad naga mudantihiin. Dalkiinnii labaad baa timaadeen. Hadduu berigii hore Oromadoo keliya uu ahaa, maxaanku idhahdaa, Abaagare, maanta laga bilaabo wuxuu u yahay Somaliland iyo Itoobiyaba isaga waa bagaadhiyi, waa naga caleema saaran. Oo sheeg, waxaad tidhahdaa maanta laga bilaabo Somaliland shaqadeedaa qabanaya.
Biyyattii teessan jirtanii itti dhiyaataa biyya teessanii yoo ammaan dura Oromuma bicha abbaa gadaa isaanii turte, har'a akkasii miti, jijjiiramaa dhufe.
Ninka cleverka mishiinka hogaaminaya waa ninka turjubaanka. Ninka turjubaankaahi Soomaalida meelaha laga galuu bartay, siiqada lagula hadluu bartay, waa nin af Soomaaliga yaqaana, inkastuu isaguna Oromo iska dhigayo. Ninkan asaa ku qaraabanaya, asaa soo kaxaystay Nairobi, hoodi dhaha waa waaye, Muqdisho kuwaatiin wax yidhahda waa waaye, Hargeysa leenka uga furma. Marka aakhirka Hargeysa uga qaraxday. Marka ninka cleverka ah oo kan xataa abagadaha ah hogaaminaya oo waa abagadaha la leeyahay, annagu ma naqaan wuxuu yahay, waa ninka Soomaaliga ku hadlaya. Clever manka waa ninkaas.
Somaliland fi Itoophiyaafu abbaan gadaa isaanii sihi, abbaan gadaa biyya tanaas suma, ka achiitti suma. Tanaafuu wayyaa kana simannaa keessanii fi afeerrii keessanirraa tokko wayyaan isin uffifnu kanallee akkasitti nu beekuu qabdanii.
Idin nooma maqna, wasiiradii qarankaa maray, agaasimayaashii maray, marwooyinka igu qaalisaana qaranka ugu sarreeya baa meesha ku maray, hadiyadda kuu keeno, kuu soo iibiyey.
Adeer, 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 ukaada, adeer, ukaada. Reer Somaliland lama kala xanaaqaan, waa iga raalli lahaanaysaa saaxiib yaal. Adoo gabdhaha nooga reeb, raggiinu meeshaad doontaan la aada, la waxay gabdhaha nooga daa. Ilaahay kugu dhaari, gabdhaha nooga daa. Halkaanay kuu fadhiyaan, hana dhihin, hana dhihin. Ninkan wada matacabyada xiran oo ulaha xunkaasa u wata iyo cleverka ninkaa oo turjubaanka ah wata, gabdhaheenu waa ka qaalisan yihiin, boqortooyo wey gabdhaheenu. Naga daa, idinku saad doontaan ula dhaqma ama la boodbooda haddaa rabtaan. Hore u soco.
Oo kugu sharfay adiga waftigaagaba.
Itoophiyaa lollillee akka jiru ifaajiin adda addaa quba qabnaa, garuu hadnaqaynaa Somaliland dhammaan ahaan, gaar ahaan wasiirada sharafta leh, salaatiinta iyo ugaasyada sharafta leh, ururada hablaha heer wasiir iyo ururo kala gedisan oo.
Ralla, ralla, ralla. Ninkaasi cleverkaahi waa nin macalin ah Soomaalida albaabka. Hadda kahor qiso waxaan maqli jiray ee laga sheekeyn jiray, ninkan oo kale ah Oromia baa wuxuu bartay beelaha qabiilooyinka Soomaaliya iyo waxaasoo kala barbartay. Dagaalkii 77-na waa dhacay, maxaabiis badan oo Soomaaliyeed, rag badan oo nolol iyo geeri lagu waayey baa iska jiray. Raggaasi marka nolol iyo geerida lagu waayey ee dabcan xabsi Etoobiya inay ku jiraan, dadkooda waa ka samir lahaa. Ninkan marka expert wuxuu ku noqday dadka dadku ka maqan yihiin oo waa ciidamadaasi Soomaaliya ka dagaalamaya halkaas laga qabsaday, iyo dadka beelaha Soomaalida oo maxaan ku dhahaa waa nin inta ka hajir lala yahay nolol iyo geeri la wixii buu baaris ku sameeyey, expert ku noqday. Ninkaasi Xamar oo dhan buu ka qaraabtiyey gobollada dhexe. Maalin walba qoys buu tagaa, wuxuu yidhahdaa waxaa ay dhaloon kasoo jeedaa nin hebel la yidhahda ma jiri jiro reerkan kamid ah? Haa, waa jiri jira. Reer Mudugana waxma hubsadaan iyo dadkan. Haye, ninkaasaa i dhalay, ninkaas wuxuu ku dhintay meel heblaayo, intaasoo tafsiiraan nahay, Etoobiya salkeedaan degannahay, anaa kasoo fakaday, waa ikanaa suuriyada iyo barwaaqada iyo baabuurta la kala siinayo iyo ninkii la helowgii baa yimid iyo ninka horta ninkan raggii inuu kamid yahay malaynaa, ninkan Oromiga raggii inuu kamid yahay malaynaa hadda meesha ka hadla. Marka ama wuxuu ku qaraaban jiray qoys kale, markuu qolooyinkaas xaalafiyo qoys kale uu tegahayaa, wuxuu soo xuuraansanaya intuu meelaha marahayo nin nolol iyo geeri la waayey oo dagaalka 77 ka qayb galay, xuuraan kaluu galahayaa.
Arrin kaluu soo qaadanaya qac, haddana qoys kale u tagaya, wuxuu leeyahay: "Niman yahow, nin saasa meeda ka maqnaa ahaa, xabsigu ku jiro, anaaba ogba meeshuu ku jiraan ogahay, lacag baa loo baahan yahay in lagu soo daayo." Lacag ba ku xuubsanay. Gangster nin ah oo 80skii to 90skii Soomaaliya ka qaraaban jiray baa jiray oo kasoo jeeda qowmiyaddaas Oromiya. Qaabaad badan buu uga qaraaban jiray, intuu dadku xuuraansado xunta xadi jiray. Markaas ninkan marka ninka abagadaha wada waxaan u malaynaynaa in maarata reer Somaliland, Qurayshtii Haashimiya kasoo jeedaan, saad noo sheegteen, Irir Samaalaad tihiin. Oromo, Ilaahay idinku dhaariye, Oromo wixii nooga jira nooga soo kaxeeyay, laakiin idinku ha ku biirinina. Idinku dowlad aan halkaa joogtaa tihiin, maxaa idinka hadba meel u abraaraysaan? Hal sano gudaheed saddex meelood baad na baraysaa. Haashima, reeyaha Bini Haashimaan kasoo jeednaa, Irir Somaalaan aadnay, lama kala xanaaqaan waa la hadlahay. Maanta Oromaad noo geyseen. Oromo, war adeerayaalo naga daayo Oromada, adeerayaalo naga daayo Oromada. Barnaamijkan lama kala xanaaqaan, yaan la kala xanaaq. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka garbaha waaweynaa, laftirkiisu jawaab buu ka bixiyey ee abagadaha Hargeysa yimid. Bal aan dhegaysano garaadku muxuu ka yidhi arrintaas. Garaadka laftirkiisu waxbuu
كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. Waana sooyeyseen, Allah idin sooyeeyo. Waana dhergiseen, Allah idin dhergiyo. Waana soo dhaweyseen, Allah idin soo dhaweeyo. Wax kale maaha, markii qolyahan ishaynay ay aadeen abagadaan siltolka aad marka waxaan suuraysan doonaa habeenka.
Garaadka laftirkiisii abagadihii iyo wixii markuu maqlay meelkuu ka afkabiskiciye. Cumaan buu joogaa sida la ii sheegay. Rag marka meeshaasi kasoo jeedaan, tolkay kasoo jeedaan laleeyahay halkaa jooga buu asna yiri: "Idinkaa abagadayaal ah." Raggii buu tegey. Soomaaliyay, 4.5ka Soomaalida laba beelood baa ummadda wareerinaysa. Labada beelood waa double D-ga, double D-ga waa Dirta, weliba Isaaq. Daarood marka la yidhahdana sidoo kale. Dadka wareerka daayay, hadba meelaha abraarinina. Reere heblayan kasoo jeednaa, Carab baan kasoo jeednaa, xaggaan kasoo jeednaa, Oromaan kasoo jeednaa, reer hebel baan isla dhalanay. 24ka saac wax kale ku mashquulsan yihiin. Identity crisis xoog la haysta, identity crisis xoog leh baana wada haysta. Dabcan dadkan kale dad xalaalo wey, dadkan kale dad xalaalo wey. Maaragtay cidan baalaha weyn oo Muqdisho, Gaalkacyo koonfurteeda ilaa degan koonfurtaasoo dhan, weligood ma maqlayso ayagoo kule halkaasaan kasoo jeednaa iyo tareenkaasaan ruucayna. Inkastoon ka baqayo sida loo xuxunaya badweynta Hindi inay tallaabaan hadda halkaasi Hindi iyo Magaal dhish noola galaan, u malayn maayo inay noola geli doonaan, u malayn maayo. Waa gob Soomaalinimada iyo taktigaasay ku aaminsan yihiin. Identity crisis ma hayo, xataa Carab ma sheegtaan, Afrikaan Soomaaliya nahay dhahaan. Dadkan Digil iyo Mirifkaana waa la mid, waa la mid. Dir iyo Daarooda uu naga daaya cayaarta, ka daaya Soomaalida, lama kala xanaaqaan. Barnaamij dhabaan ka wada hadlaynaa caawa. Identity crisis baana haysta, identity crisiskan hanala ka daayo. Isaaqow, hadba meel hala aadanina, Dir albaabo kale hala garaacinina, badda cas hala jiirinina, Oromo hawla gelinina, Haashim hala aadanina, Irir Somaalihiina isaga ekaada, waa Soomaali, kuwaasaaba Soomaaliya, Irir Somaalihiina isaga ekaada. Daaroodow, idinkuna meel heblaayaan kasoo jeednaa, cerkiga dhulkaan soo kala xiraynaa, Carab baan ka nimid, xaggaan kasoo jeednaa. Carab haddaan ka nimid, maa ummadda Carbeed u ekaan? Identity crisiska ha la iska daayo, ha la iska daayo, ha lagu kalsoonaado dhalashadiina, Soomaalinimadiina ha lagu kalsoonaado, ummadduna ha isku kalsoonaato. Waa u hambalyaynaynaa reer koonfurta, koonfurta waa u hambalyaynaynaa. Ciddaan baallaha weyno hejta waa u hambalyaynaynaa, Digil Mirifkana waa u hambalyaynaa. Ayagu meeshooday fadhiyaan, albaabkaas ma gargaraacaan, Soomaalinimadooday ku yihiin. Waay, qodobkaasi aan intaa uga
Very humble ah.
Nin isfaanshay waa ri isnugtaa Soomaalida tiraahdaa. Inkastoo su-aasha lagu weydiiyey oo lagu yidhi: "Ra'iisul wasaarow, kumaa tahay, kumaa tahay?" jawaabtaas waad ka bixisay, laakiin waa too much. Waa nin xoogaa inaad ku dartaa la rabay inaa sidii lagu bixiyey baryahan laftirka saasna waa la yiraahdaa xataa ragnimo ragnimo ahaan leedahay haddaad tirahda, xataa naynaasyahaasna waa laii bixiyaa, sidaasna waa la yirahdaa haddaad tirahda ragnimo. War kumaa tahay, ra'iisul wasaare, kumaa tahay? Waa kugu wareernay, kumaa tahay?
Waddankan joogay Aan bannaanada aadin, waxbarasho inuu aada maahane, saaxiibo aad u badan ku leh Soomaaliya, macallimiintiisii joogaan, culimmadiisii ay joogaan. Caawa haddii meeshan hadda aan saa u fiiriyo, dadkii noloshaan igu soo saaciday, inaan wax bartay igu saaciday, inaan wax noqdo igu saaciday, inuu halkan fadhiyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, aad baan ugu faraxsanahay. Marka markii laysu imaado bulshada Soomaaliya intan oo kale, haddaan hadda dhaho intaan macallimiinta u ahaa ama gacanta taaga, kuwa badan baa taagaya. Meel kastana waa sidaas. Marka aniga macallimiin, macallin baan ahaa, macallin baan lay ahaa, sheekh baan ahaa, sheekh baan lay ahaa, saaxiib baan ahaa, saaxiib baan lay ahaa. Aniga marka waxaan ahay nin very humble ah oo dadka Soomaaliyeed la mid ah oo saaxiibo badanna leh. Waxaanan isku tirinayaa inaan markay waxaygo dhan isu soo duuduubo, odaygii Soomaaliga ahaa inaan ahay.
Allayaas, allayaas, waa iga gadan tahay, waa iga gadan tahay. Odaygii Soomaaliga ahaa inaan ahay, halkaas joog. Hadda identity crisis ka sheekeynay oo cidda adiga laftkaaga kasoo jeedid iyo ciddaas Hargeysa degan ay albaabo meelo badan garaacayaan, identity crisiskaas uu haysto. Marka si fiican baad samaysay, ra'iisul wasaare, intaasaan kugu cafiyey. Oday Soomaaliyeed inaan ahay, halkaasaan kugu daayay. Waay, ra'iisul wasaaraha su'aal kalaa la weydiiyey. Su-aasha kaloo la weydiiyey waxay ahayd: ra'iisul wasaarow, adiga iyo macalinkan weyn ee madaxweynahaaga ama Xasan Sheekh Maxamuud ma isla dhammaysan doontaan? Ra'iisul wasaareyaal badanoo hore wadda ay mareen buu ka leexday, buu ka leexday ra'iisul wasaaruhu. Waxa buu og yahay, ma xaqiiqadu og yahay, ma waayo aragnimada Soomaaliya, Soomaaliga jooga, waayo arag wuu joogaa. Arrintaas ayadaa kuma degdegin. Kuwii hore waxay dhihi jireen tuurtaan isla saaranaynaa, isla boodaynaa, badweyntaan isla jiiraynaa, diyaaradaha isla saaraanaynaa, cirkaan soo kala xiraynaa, aniga odaygu waxba nagama dhexeeyaan cirka dhulka. Isagu dhankaas waa ka leexday. Wade waa nin weyn, nin weyn, wadkiis waa yaqaanaa, nin weyn. Soomaaliyana waa arag buu hadda intuu ka hadlahayaa muhiim. Muxuu ka yiri bal arrintaas iyadaa? Odayow, adiga iyo Madaxweyne Xasan bal xaaladiina ka war, ma isla joogi doontaan? Ma isla joogi doontaan? Ma isla dhamaysan doontaan?
Mustaqbalka horta dee Ilaahay baa og, subxaana wa tacaala, Ilaahay baa garanaya. Laakiin hal un baan hubaa, saaxiibtinimadanadu way jiraysaa. Saaxiibtiyadu kuma eka inaan kursiga joogay, inaan kursiga joogin, laakiin saaxiibtiyadu aniga Xasan Sheekh waa horeyna madaxweynaha iskuma baranin kursiga, iskumaanaan baran kursiga ku horaan saaxiibahay, siyaasaddan inaan isla soo gallaan saaxiibo ku ahay, kursigana waa isugu nimado saaxiibaan ku nahay. Marka haddii kursiga aan ku kala tagnana, saaxiibanimadii waan sii aanaynaa. Marka anugu taan huba inay jirayso waa saaxiibtinimada, laakiin kursiga ma ogi.
Oo kursiga ralla abagada, ninka abagadaas waaba nawaaleba toddobaadyada dhinka abagada ah. Abagadow, dhulkan dhul Soomaaliyeed waa naga raala. Xamsa wuxuu yiri arrintaas ayadaa Ilaah baa og meelay ka dhici doonto iyo siday xaaladdu noqon doonto. Waa raganimo, waa raganimo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isla dhamaysanaynaa, cirkaan iskala soo degaynaa, xaggaan waxaynaynaa ma oran. Waa kugu taageersanaa, ra'iisul wasaare. Waa ninkaan layskuma hadlayn karo wey. Macnaa saddex ra'iisul wasaare hore kasoo takhalusay, kan waa kii koowaad, laga yaabo ka takhalus. Marka odagu saaxiib waa ahaan doonaa buu yiri, lagana yaabo saaxiibtinimada marka xilka la iska qaada hadhow meelaha luuqyada la isugu gabado. Marka barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan aan kusoo qaadanay Master Abagado oo ay Hargeysa u qoraxday. Nairobi baa waxaa ka koobiyey uu waayey, Muqdishuu soo dhaweyn ka waayey, Hargeysuu tegey. Nin clever manana waa wataa, garabkiisu marahaya, af Soomaali ku hadlayo, yaqaana Soomaalida meesha laga galo oo sahanka saamiyey. Ninkaas waa la socdaa oo libaaxa. Dabcan Garaad Jaamac laftirkiisii dhankii Cumaan buu iska xaadiriyo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu taagan yahay kuwii anigana Madaxweyne Xamse, ra'iisul wasaare Xamse, ralla ra'iisul wasaare Xamse isaguna bal cidduu yahay noo sheegay, wiil Soomaaliyeed isu soo gabagabeeyey. Kadibna Xasan kalsooni badan inuu isku qabin halkaas ay ka muuqato. Kursigaan ilaa cidduu alfaa lama kala xanaaqaan. Barnaamijka waxaan idin rajaynaynaa Hawiye iyo Dir waa mahadsantihiin, Dir iyo Daaroodow, Hawiye Raxman waa mahadsantihiin. Dir iyo Daaroodow, identity crisiskan idinku jira iska saara. Pure Soomaali baa tihiin, Dadkiina ku kalsoonaada, deegaankiina ku kalsoonaada, DNA giina ku kalsoonaada. Arya hadda abagadaas haddii DNA laga qaado, adduunku waa horumar. Hadda ninkan baraa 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 Soomaaliya ku hadlaayo iyo abagadaas haddii DNA laga qaado, isku mid ma noqonaysaan. AV 232, Soomaalida oo dhan waa AV 32, AV 32 kan maba noqonayaba. Anaa idin iri, hadda Hargeysa jooga DNA ka qaada, tijaabiya inaad isirhaan xataa gashaan. I don't think so inaad wada galaysaan. Barnaamijka mid intaan kulmi doona, anigo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shuba. Lama kala xanaaqaan. Follow, like, share iyo subscribe kuwa waa xaggiina. Intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doono iyo weliba idinkoo sii baahiya oo sii gudbiyo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.